Degdeg ah: qaar ka tirsan ilaaladii Axmed Madoobe oo gebi ahaanba la waayay, iyadoo wararku ay leeyihiin in ay u goosteen dhanka dowladda. Kuwa kale ayaa tilmaamaya in la afduubtay oo godka Jilicu la geeyay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo inta tirada askarta ah ee la la'yahay ee Axmed Madoobe, qoryaha ay ku hubeysnaayeen iyo sidoo kale goorta la waayay. Dhanka kale, Axmed Madoobe oo gebi ahaanba diiday inuu Villa Soomaaliya dib ugu laabto xilli uu ogaaday in shirqool iyo arrin la maleegayo oo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga soo karkarinayo. Haddaba waa maxay arrinta halkaas laga soo karkarinayo iyo Axmed Madoobe oo sida ugu dhaqsiyaha badan Kismaayo dib ugu laabanayo, xilli wararku ay leeyihiin xitaa waxaa loo adeegsanayaa askartii ilaalada isagu ahayd in ay isla hotelka ku gowracaan ama ay waxyeelo u geystaan? Waxaa la adeegsanayaa lacago iyo arrimo kale. Haddaba waa sidee xaaladda amni ee Axmed Madoobe iyo golihii mustaqbalka oo gebi ahaanba arrintii siyaasadda iyo doorashada mid aan ahayn la hortagaya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Axmed Madoobe uu ka maqan yahay? Haddaba waa kuma ragga ilaa iyo imika qabaqaabada ku jira ee Axmed Madoobe dabakalka ku haya iyo sidoo kale golihii mustaqbalka iyagana garab istaag u muujinaya, sidoo kalene imika diidanba in ay shirka tagaan ilaa iyo arrinta la xaliyo? Waa sidee xaaladda? Maxaa Villa Soomaaliya ka socda? Waa sidee tabasada Axmed Madoobe kasoo yeertay? Ciidamaduse tiradooda waa intee? Maxayse hub oo la baxsadeen? Mase jirtaa in ay arrimo kale jiraan? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilown. Haddaba tegidii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Villa Soomaaliya waxa ahayd waa qurux badan, waxa ahayd ififaalo, arrin ay dadka Soomaaliyeed ay aad ugu riyaaqeen in madaxdii Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ay isku soo hiloobaan, kulanna ay ku qaataan gurigii ummadda Soomaaliyeed. Balse waxaa daaha gadaashiisa ka socday kulamo aysan madaxdu ogeen, balse ahaa kuwo kale oo shirka lagu curyaaminayo. Sida aynu xogo aynu ku ogaanay, Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo hal dhinac ah, waxaa kasoo horjeeda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha booliiska Asad Diyaano, kuwaas oo diidan hanaanka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe loo wajahayo iyo in kulamadu ay miro dhalaan. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, qaar ka tirsan ilaalada madaxweyne Deni iyo sidoo kale ilaalada madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kadib markii bannaanka ay ku hareen, madaxduna ay howlka shirarka u gudbeen, waxaa halkaas ka dhacday dhacdo, sheeko iyo sidoo kale ishadadaad. Qaarkood indhaha ayaa loo guduudsaday, kuwana qosol iyo dhoolo caddeyn ayaa loo dhexmaray, taas oo ahayd hadba sida lagu hujuumi kara cid walba iyo furfurnaanteeda. Sida aynu xogta ku helnay, askarta iyo ilaalada Siciid Deni waxay ahaayeen kuwo oo aan gebi ahaanba dhoolo caddeyn iyo qosol aan yeeleen, waxaana laisku dayay in handadaad loo adeegsado, iyada oo kuwo kale loo diiday xitaa in ay Siciid Deni u raacaan, oo waxaa sidaas sameynaya askartii ilaalada ee Villa Soomaaliya. Haddaba way adkaatay in Siciid Deni askartiisa loo dhoolo caddeeyo, lala sheekaysto, dabadeedna loo dhexmaro. Waxa ay ahaayeen askar shaqadooda ay ka adkeed, balse ciidamada ilaalada u ah Axmed Madoobe waxaad moodaaba gebi ahaanba askartii ilaalada u ahayd ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababtuna waa deegaan ahaan oo Xamse iyo Axmed Madoobe waa isku deegaan. Askarta ilaalada u ah Xamse iyo kuwa Axmed Madoobene waa kuwo isku ehel, waana tan keentay isku furfurnaanshaha iyo isdhexgalka. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, ilaa iyo imika saddex askari ayaa Axmed Madoobe ka maqan, welina shaki weyn ayaa Axmed Madoobe amnigiisa soo galay. Sababtuna waxay tahay in raggaas lacago iyo sidoo kale dalacaado loo ballan qaaday. Waa askartii ilaaladu ahayd Axmed Madoobe. Haddaba ku darso, qoryaha ay la baxsadeen waa qoryaha loo yaqaano BKM-ka.
Waana kuwa Axmed Madoobe Muqdisho u keensaday in uu dhowr saacadood isku difaaco, waa haddii col kale uu helay. Xaalkuse imika ilaa iyo waxaa la ogaan layahay halka ay cirib iyo jaan dhigeen askartaas. Warar ayaa tilmaamaya in la afduubtay, balse wararka ilaa iyo imika aynu helayno inta badan qaarkoodna dhanka golaha mustaqbalka aynu inaga soo gaareen waxa ay xaqiijinayaan askartaas in ay goosteen oo ay la baxsadeen qoryaha BKM-ka, balse waxaa muuqato in ay dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u goosteen oo ay halkaas lagu ilaalinayo. Sida muuqato weli cabsi iyo baqdin kale ayaa jirto in askar kale ay baxsadaan, sababtuna waa lacagaha lasoo bandhigay iyo kala furfursada lagu wado. Sida muuqato Axmed Madoobe ilaaladiisu waxaa muuqato in dabinkaas lagu helay, waana sababta uu Axmed Madoobe ka cararayay, waxayna ahayd cabsidaas in askartaas ay isdhexgalaan dabadeedna halkaas loo dhexmaro. Sida muuqato askar gaar ah ayaa isku hareereeyey halka uu ku sugan yahay Axmed Madoobe, waxa uuna diiday inuu Villa Soomaaliya mar kale dib ugu laabto. Kulankii mucaaradka golaha mustaqbalka ay yeesheen, Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ay Villa Soomaaliya aysan diyaar u ahayn heshiis in la gaaro, balse ay arrin kale oo dalka khatar geli kara ay kasoo hujuumayso ama ay kasoo socoto, waana sababta uu Axmed Madoobe uga baaqsaday. Siciid Deni ayaa loo diray halkaas, balse Siciid Deni laftiisa waxaa kusoo wajahan Asadiyaano, taliyaha booliiska, oo ilaa iyo imika aan booqan Siciid Deni, sidoo kalena aan qayb ka ahayn kulamada Villa Soomaaliya, taas oo ka dhigan in Xamse Cabdi Barre iyo Asad Diyaano ay ka siman yihiin la dagaalanka lamada shaqsi. Balse Axmed Madoobe keligiis la gartay weli Villa Soomaaliya kama haysto wax ruqsad ah ama aqoonsi ah, balse Siciid Deni igu soo orod ma ahan, waa nin mandate rasmi ah haysta, welina kasoo jeeda gobolada iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada ugu tunka weyn maamulada dalka ka jira. Wayna adag tahay in si toos ah loo hujuumo askarta iyo ilaaladiisa. Xitaa waxaa laisku dayay in la bahdilo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo wada socda oo ay garbaha ka socdaan ilaalada Siciid Deni ayaa laisku dayayaa xitaa in la handado oo dib loo celiyo, balse Siciid Deni oo feejigan ayaa dib u yiri waa laaban ama haliisoo dayay wiilasheeda. Sida muuqato waxaaba kasii dara kuwa banaanka sii joogay, kuwaas oo aysan madaxdu gaari karin oo banaanka ku hareeya, waa sababaha amni ee filada, taasoo ka dhigan askartaas in iyagana loo diray rag kale oo saraakiil ah in ay dabagalaan. Weli waxaa muuqato inuu shaqey waayo qorshihii Asadiyaano, welina waxaa la rajeynayaa in markaa isku dayo kale ay dhici karaan, balse Axmed Madoobe waa ninka weli xataa filadu ay isku dayi karto in la jeebeeyo oo Siciid Deni taas kama suurtageli karto, waana sababaha uu kulanka uga harayo Axmed Madoobe. Waxaana tegaya Siciid Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdulaahi Carab, kuwaas oo noqon doona kuwa Villa Soomaaliya kula shiraya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba weli ciidamadaas iyo sidoo kale qoryaha BKM-ka ah weli way ka maqan yihiin Axmed Madoobe, waxaana markan Mahad Salaad dadaal ugu jiraa inuu dib ugu soo celiyo. Tani waxaa muuqata dowladda lafteedu in ay isbarbar socoto oo ay kuwo jugta kuwana ay raaligelinta qaabilsan yihiin. Madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad waa kuwa madax salaaxa marka dhacdada dhacdo iyo in ay mar walbaahi hadal wanaagsan, hadal dabacsan ay adeegsadaan. Kuwane waa kuwa shaqada kala wada ee ah jacburinta dagaalka iyo wax kala qaska, waana xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halka wax laga soo karkarinay. Haddaba ilaa iyo imika xaaladdu halkaas ayay maraysaa daabade. Weli waxa aynu xogta ku helnay in uu hal askari, askariga idin muuqda oo ah qoriga BKM-ka ku haweysan yahay, weli Axmed Madoobe gacan kuma hayo. Laba askari ayaa markii dambe waxaa laga helay afaafka madaxtooyada. Axmed Madoobe xitaa waxa uu dhowr saacadood Mahad Salaad ay iskula doodayeen, waxaana muuqato Axmed Madoobe markii uu dareemay kulanka inuu ka baxay Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe waa uu shakiyey. Sababtuna waa dhowr saacadood markay madaxda fadhida kulanka oo ay dooda socotay, inta aan salaada la aadin ee duhurkii salaada aan loo bixin, madaxdu ay doodayeen, waxaa fadhiga ka kacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Madaxweyne Axmed Madoobena waa uu shakiyey, isaga oo durbaba taleefankiisa la soo baxay si uu askartiisa ula socdo banaanka. Waxaana durbaba muuqato in arrintan iyo hubka iyo qoryaha maqan Axmed Madoobe uu ogaanayo oo keliya marka uu hotelkiisa dib ugu laabtay. Welina ma uusan ogaan xitaa inta uu Villa Soomaaliya joogay, taas oo ka dhigneed inuu isagu ilaalada gaarka ah ee dharcadka ah ee gudaha villada usoo galay uu diiradda saaraya kuwaas in la carqaladeeyo ama la handado. Balse askartii bannaanka joogtay ee tuutaha iyo qoryaha sidatay ayaaba lasoo weeraray, kuwaas oo iyagu noqday kuwa Axmed Madoobe loo adeegsado. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Axmed Madoobena waxay suurtagal tahayba haddii aan arrimahan la xalin, askartaas iyo qoryahooda lasii waayo, kuwo kalena ay jidka kusoo jiraan. Waa cabsida la qabay in Axmed Madoobe iminkuu leeyahay askarteeda intan ayaan sii haysanaya, haddaa Villa Soomaaliya tagana waxa ay tahayba cabsi kale iyo in aan ciidankan waayo oo ay dhanka dowladda, sababtoo ah lacaga ayaa la furdaaminaya, lacagna wax walbaahi waa ay kala furi kartaa. Haddaba Axmed Madoobe waxaa suurtagal ahba inuu Kismaayo dib iskaga laabto, sababtuna waa in uu ahaanba qorshayaashiisa dhowrka ah. Sababtuna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay yes dheh, aqoonsi hel, maya haddaad tiraahid sabab maba lihidba, waxaa tahayba nin aan mandate haysan, waxaa tahay nin sharciyad dare ku jooga, dembiye dagaal galay, askar laaye, weliba askar dowladeed laaye, waxaa tahay dembi weyn, maxkamad xataa weli kaa taal waarankeeda weli. Axmed Madoobe marka waxaad moodaaba in dabinadaas laiskugu gaadgaadayo, waana nin sahlan. Markan hotelkiisa inuusan ka bixin ayuu go'aansaday, shirarkana Siciid Deni ayuu u daayay in uu Xasan Sheekh Maxamuud la shiro. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Daabade xogo iyo macluumaad kasoo kordha askartan weli la baadagoobaya ee Axmed Madoobe ka maqan, qoryaha BKM-ta la goostay, halka ay ku sugan yihiin, haddii ay warar kasoo kordhaan adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa ee warka uu soo gaari doono ama kaga bogan doono.